Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo si kulul u cambaareysay weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo lagu xiray askar iyo saraakiil lagu eedeeyey in ay la goosteen hub. Faahfaahin aad ku daawan doontaan booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin xaaskiisa ku dilay gobolka Mudug. Qodobadaasi kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Hagaag, aan gudagalno. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul cambaareysay weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii Israel ay maalmo ka hor ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Golaha wasiirada ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid gardarro ah oo maamulka Israel ay ku qaadeen magaalada caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar, ayna si adag u diidan tahay gardarada iyo xadgudubka ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo xadiyada caalamiga ah. Waxayna golahu sheegeen in dowladda Soomaaliya ay mar kale si adag u cambaareynayso weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Kulanka oo golaha uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey sharciga baarista ilaalinta hilibka. Sharcigan oo ay soo gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa nidaamin doona faydhoorka badqabka iyo tayada hilibka xoolaha. Sidoo kale kulanka intuu socday waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga oo looga ka warbixiyey howlgallada iyo sidoo kale amniga dalka, iyagoo soo bandhigay warbixino ku aadan waxyaabaha u qabsoomay toddobaadadii lasoo dhaafay iyo howlgallada laga sameeyey qayba ka mid ah gobolada dalka. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lagu xiray askar iyo saraakiil lagu eedeeyey in ay hub la goosteen. Maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu xabsiga dhigay askar iyo sidoo kale ciidan oo ka mid ahaa kuwii ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa deegaanada Puntland. Askartan iyo saraakiisha lagu xiray magaalada Garowe ayaa lagu eedeeyey inay hub kala soo goosteen Calmiskaad, sida ilwareedyo aynu xaqiijiyeen. Ciidamadan la xiray ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aan ka tirsanayn ciidanka Puntland, islamarkaan hoos imaanayay sarkaal horey ciidamada Puntland ugu tirsanaa, balse hadda noqday mid ka mid ah horjoogayaasha qabiilada deegaanada Puntland. Inta lagu jira dagaalka Daacish, hub badan ayaa gacanta u galay askartan dagaalamaysa Puntland, gaar ahaan ciidamadan qaabqabiilku abaabulan. Waxaana la sheegay in hubka la goosteen islamarkaana ay la tageen deegaanada ay kasoo jeedaan. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland uu ku eedeeyey ciidamada lagu soo xulay habbeeleedka in ay carqalad ku yihiin howlgallada ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay inta badan hubka la goostaan markii hub laga qabsado kooxda Daacish, sida uu shaaciyey taliyahaasi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli uu gabagabo marayo howlgalka buuraha Calmiskaad oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sheegay in wejiga saddexaad uu bilaaban doono, islamarkaana hadda inta badan buuraha Calmiskaad lagu xoreeyey kooxda Daacish. Booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisa ku dilay gobolkaasi. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay Faarax Xasan Aadan oo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Zamzam Maxamed Xaashi.
Dilka marxuuma Zamzam ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay muran dhex maray iyado iyo ninkeeda, sida ay tilmaameen qaar ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta gudaha. Taliska booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegay in falka dilka uu ka dhacay gudaha magaalada Goldogob, hase ahaatee ciidamada booliiska ayaa si dhaqsi ah ugu jawaabay dhacdadan argagax badan ku dhalisay dadka degan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Eedeysanaha la qabta ayaa hadda ku xiran saldhigga booliiska degmada Goldogob, waxaana la sheegay in dhowaan la horkeeni doono maxkamad, islamarkaana la marsiin doono sharciga wuxuu qabo. Ciidamada booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga degmada Goldogob, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Faarax Xasan Aadan oo ku eedeysan dilka marxuumad Zamzam Maxamed Xaashi oo ahayd xaaskiisa, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda awood u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Si kastaba ahaatee, marxuumad Zamzam Maxamed Xaashi ayaa ahayd hooyo ninkan u dhashay 7 caruur ah oo kala 5 wiil iyo 2 gabdhood, waxaana dhacdadan ay dadka deegaan ku abuurtay naxdin iyo sidoo kale argagax, kadib markii ay sheegeen inay aada uga naxeen in ninkii haweeneyda qabay uu dilay. Warka aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waanaga inta warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.